Waxay u dhinteen labalaba, waxaanay ku geeriyoodeen shil baabuur. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dhalinyaro bulshada magac ku dhex leh, geeridoodana aada looga wada naxay, ilaa haddana dadka qaar aan qalbiyadooda ka bixin. Shilalka ay ku dhimanayaan dadka dhalinyarada ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Somaliland. Maanta waxaa shil baabuur ku geeriyooday Cabdishakuur Boqolle oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Garhle oo ahaa maamulihii garoomada Cali Garhle Sports ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka mid ahaa dhalinyarada bahda ciyaaraha ee Somaliland. Waxayna ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Sheekh. Labadan dhalinyarada ee maanta ku geeriyooday shilka baabuur waxaa si weyn uga naxay qeybo badan oo bulshada ka mid ah, waxaana si weyn usoo tacsiyadeeyey inta badan haldoorka Somaliland. Labadan dhalinyarada ee maanta geeriyooday waxay ku biireen liiska dhalinyarada geeriyooday ee aadka looga naxay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale 21-kii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay 2023 waxaa iyaguna shil naxdin lahaa ku geeriyooday jidka 200 ee magaalada Hargeysa laba wiil oo dhalinyaro ah oo la kala odhan jiray Khadar Cabdi Qarshe iyo Cabdicasiis Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodana samriye iimaana ka siiyo. Dhalinyarada kale shirka baabuur ku geeriyootay sida weyn looga naxay waxaa ka mid ahaa muuqaal duubayaashii Waqal Studio ee Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo geeridoodu aada looga naxay, qalbiyada dadkana aada u gilgishay. Waxaana shil baabuur ku geeriyoodeen 25-kii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay 2023 inta u dhexaysa magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, iyagoona gaadhigu la gubtay. Waxay u dhimanayaan labalabe. Siciid Khaalid Cumar iyo Xamse Khaalid ayaa iyaguna ku geeriyooday inta u dhaxaysa Gible iyo Hargeysa 13-kii May ee sanadkan ku jirnay 2024. Ilaahay dhallinyaradaas iyo inta kale ee shilalka gaadiidka ku geeriyootayba ha u wada naxariisto, ehelkooda iyo qaraabadoodana samariyo iimaan ha ka siiyo. Waxaana muhiim ah in laga taxadaro khasaaraha culus ee ka dhasha shilalka gaadiidka, iyadoo xilliyada safarka ay waajib tahay in la xidho suumanka badbaadada lana yareeyo xawaaraha socodka gaadiidka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.